Teeda kale, dhegeyso, adreesyada dadka aad ku hanjabtid horta ninkan ma aha. Soomaalida wuxuu ugu hanjabaa mataqaanaa? Adreeskaagaan hayaa, meeshaad degantahaan hayaa, gurigaaga sawirkiisaan hayaa. Adigu masqaris ma isqarin kartaa candha? Adiga hadda qof qarsoon ma taha? Tooshka cadaaladda ku hayaniyo, tooshka cadaaladda waa ku hayaa. Waxaan kaloo hayaa inaad maalin walba soo samaysatid business beena oo aad rabtid inaad dhex marisid xoolaha axadisid. Organizationno non profit ah inaad soo samaysatay baan hayaa. 30% TikTok baa ka gurataa, waa kaa kansalmaya. Waxaan hayaa in kuwa Maraykanka ah, waa ninka samaystay Maraykanka, wuxuu ka samaystay salon, beauty salon Maraykan ninka ka samaystay waay, iyo truck company. Waxaasoo dhan waa la wada socona oo beenade la rabo in lagu raadgado lacagta TikTok ee sadaqada beenta ay u aruuriyo, Cash Appka iyo Zelleka kulli waa hayaa. Warkiisii marka dadka wuxuu tusay, dadka wuxuu tusaa
Waxaan ka diyaar wargeys caalami ah wuxuu ka diyaariyey joornaaladii, TV-yadii Swiiska iyo Yurub baa waxay ka diyaariyeen. Waa kana maxkamad baa ku socota.
Aska walaasha leo waxaan annaga waxaa naga dhaadhicinaysaa hore aniga mujaala noo qabtaa, ma sidaadoo kale waxaa noo qabtaa laa yaqra' walaa yaktub. Soo ma ogid beenaha aad qoraysid ee miidiyaha ku qoraysid? Soo ma ogid waa waxa hadhow kugu dilayo? Ha cabaadin adeer, ku dayn mayo wallaahi baana kusii daynayn iyo bilaahi talaah. Ha cabaadin, ha cabaadin, shaqaan ku gelinayaa. One day anoon Facebookna wax kusoo qorin, TikTokna clip soo dhigin baan kaa oheysiinayaa niyo. Waxaad ku hanjabaysay inta halkan soo fadhiisatay,
dad badan baan xiray, isagana waa xirayaa.
Afartaa maa sharciyada iskale, maxaa xiri kartaa? Adigii baa naasuucaana kaa da'yaanu guri ku xiran.
Adreyskiisii
baan soo helay. Dee adreyskayga dad usoo diray haddaa usoo diri kartid, somaa soo hena adreyskayga soo dirtee. Who is the laandheeraha albaabkayga kubkub soo siin kara? Xagee jooga? Maadaa imaan kara? Kaagaan hayaa, wax kastoo adiga kugu saabsan baan hayaa, laakiin nacas maahay aniga. Hadhow wax gar laigaga heli o dhan waa iska ilaaliyaa. Cariiri baan rabaa inaan ku geliya adiga. Kuwa sidaadoo kale 30% aan guran, laakiin adigoo kale baa hore waxyaalaha isugu dayay been abuurada iyo waxaa meeye aakhira u daa god bay ku dhaceen. Macdallaahi adoo imaanlaawaya oo 30% islaanka goradeeda lagu ururinayo, gacan jaban oo ishu u duuban tahay, raba inaad rag iskaga celisid. Walwal iyo wareer baa laguu shiday, gabalkaagiina waa dhaca. Ciyaartu ha noo socoto candho, ciyaarta ha noo socoto. Nina waa qoslaya, waa faraxsan yahay, happy. Adiguna welwel iyo hurdo la'aan iyo kurbaa ku haysaa. Who is the winner? Hadda ciyaartu meeshay marayso, who is the winner? Biography-an kuu diray inaa qortid. Teeda kale, ballan waxaan ku galay Kaarka beenta ee xoqotida journalismka inaan kaasoo jeexjeexo. Kaarka beenta ee ummadda aad ku dhibtay inaan kaa jeexjeexaa ballana. Dhalad journalism baan ku jiraa, waa lagaa jeexjeexayaa. Taasna waa la socdaa o waa soo hela. Waxaas inaa qortid yaa kugu kalifay? Waxaas inaa qortid, waxaasoo fiidooya inaa soo samaysay yaa kugu kalifay? Miskiin baa tahay niyo. Miskiin yar ah ee cabaadaya ee aada u jilicsan baa tahay. Ciyaartaa noo socoto marka. Midna waa kuu sheegaya, dhafarka badan hadalkaagu isdhaafiyaa ogow. Waxaa la iska soo jeedaa, daroogaa lagu soconayaa mugta. Waxbuu saa u jiidayaa, baruu sanka ka qaadanayaa, irbaduu isku dirayaa, suusan u seexan buu caawa dhan halkaasaa usoo fadhiyaa. Biri markaad tagtid meesha la yiraahdo wey, biri markaad tagtid meesha la yiraahdo, sug, waxayaan tusayaa. Meeda? Sug, waxbaan tusayaa. Cimaaradda beri markii lagaaga yeero soo duub fiidiyoyada maaragtay jidadka aad lageynaysid, car ku soo dar haddaan nin tahay. Bilinkaa markii lagaaga yeero berri noo soo gudbi. Waxaa la yidhaahdaa Bosbas 8050504 GB Tilburg Brother Department Police Station. Markii lagaaga yeero ee lagu yidhaahdo waxaanaad qoraysid yaa kuu diray, ma booliis baa tahay, basaardihii ku dhalo was, soo duub fiideo, soo duub, dadkaa ka qarin. Intaasaan ku leeyahay. Howlaha kale sidii loogu talagalay horta wax walba u socdaa America. Wixii update ah insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Intaasaan kaga gudbaynaa taas. Barnaamij gariiqaan baa comment ku qoraysaan, haddana waxay soo qoraysaan Marcos Game. Marcos Game yuu la ciyaaraya? Haye, so what? Ha wada ciyaaraan dee. Gamekaas waa baaqdaan maqlayba inay baaqdeen oo Arka Sanaag u cararay baa la ii sheega. Sababtoo haddee Arka Sanaag yaa ciyaaraya? Marcos comment ku dhiiglayaasha shaashad garaac baa uga badinaya. Yaa u ciyaaraya asaga? Luciano u dhaaranaysana waa arkay. Intaas markaan kaga soo gudubno, qaybta fanigan gelaynaa. Saaxiibkay Kashka afey, saaxiibkay Kashka xalay boosti buu soo dhiga, boosti buu soo dhiga. Boostiga uu soo dhigay horta boosti fani uu ahaa oon aada ugu qoslay. Soydii maxaa ka dhex socday yiri tiimkayga soyda? Ma is sheegaysaan intaanayna sheegin? Waa hanjabaad toosay yahay. Horta Marcos waa xanaaqay oo waxaan arkay falanqooyin laga soo duubay eastio falanqaynaya halkaas. Marka qorshaan ka fahmay aanan markii hore u fiirsan oo aanan fahmin. Odayga ma Kashka saaxiibkay habeen buu lahaa bahasha.
Habeenkiisi waa loo yimaadaa, waa loo kala kiciyaa, laakiin Luzina ma timaado. Laakiin Luzina waxay tagtaa qolka Don Carlo, way tagtaa qolka Baabijay, way tagtaa qolka Liicaata, way tagtaa, laakiin qolka ma tagto Kashka. Kashkana ma tago qolka Luzina. Okay, taa waa fahmay. Marka east baan dhegeysta. Marka xalay markaan east dhegeysanay, waxbaa halkaa iiga soo baxay. Waxaan u fahmay Kashka sidoo kale wuxuu diiday, uu iska diiday malaha inuu tago meel kastoo Luzina joogto, because groupka labadiina qolalkiina inaad isu tagtaan maaha, laakiin groupka qolalkooda waa inaad tagtaan. Xalay odaygu say inuu soo galaa la ii sheegay uu cabaar ku jiray, baash waa socon weyday miya, uu qolkii xiray uu boosigan dhac ka soo siiyey. Marka yaan lagu gadmin, yaan lagu sirmin. Ma iyagaa isla fahansanoo waxaan ma daraamay rabaa inay ka abuuraan tiimka iyo asaga, mise waa wax jira? Xaqiiqadu waa soo baxaysaa, weligin lama hor ordo. Xalay waxaan arkay islamarkiiba ciyaalaha hor orday, moogta miya Cabdiqoor soo dilacsaday, ciyaalku waa iska hor ordayaan. Niyo midda kale xaasinimadan ka yaabo kuwa gubtay oo soydoodu kacday oo isdhacay oo isxaday oo wareeray, gruubkaanay ka xun yihiin. Waa dunay kuwaana ha dumaan, waa dunay kuwaan ha dumaan. Marka maxay tahay? Waa xaasinimo sooma? Miya Cabdiyo gruubkiisii mee aakhirowda, kuwa kale aakhirowda. Warar aan iska soo xigtay waxaan maqlay odaygan Kashka laftikiisu baryahan biisi waa odaygu waa howlaha u socda, waxbuu biisi ku yahay, laakiin halkan ka sheegay, halkan kaa sheegay, Kashka waa kaa dhacaya. Joojiya kuwiinaan kale oo mudaharaadka joojiya. Bahashiini waa idinkaa isxaday, idinkaa isxaday oo awal inta qabiil iyo bakti isku aruursateen haddana ishayn waaye. Kashkoo xalay malaha idinka qalbigiina miyuu rabay inuu baaro boosta ciyaar ciyaaru soo dhigaa u malaynaya, se waa daaceen, afkay furteen, bacaa meeshaan la rabnay, maxaa idin lahayn, maxaa dhacay, waan ogeyn, annagaa ka shaqaynay qaraxyo beena, booliiska Hindiya qaraxyo been aa la sheegtay. Habeen dambe marka haddaan aragno ayagu haddana isla dheeraya oo bahashoodii sidoodii u camiranaya, kuwii xalay meelaha ka calacalaya xaasidiinta Mii Cabdi iyo ciyaaladii daaqadda u saarnaa, iska khiyaari sheekadoodii. Waxaa iigu daran mataqaanaa, habeen dhaweed waxaa la yiri Khaalid iyo waxaa isaya candho taamid yaroo kurtuna inta soo boodo wuxuu yidhi: "Walaahi ninka xadii la dagaalanta, ani xataa 10 habeenu guriga hortiisa ii fadhiya." Langaa faa'iido ma leh. Haddii la baqayo, haddii shimbira laga baqayo, horor lama beerto. Maxay tahay waxaa maalin dhunta la iskala gooyo, maalin huteelada laisu hor fariisto, maalin hoogiba ya jilicsan fooqol jilicsan. Ragga nooca u jilicsan waxbaa ka khaldan. Waa taha nimanyahow, horta Ilaahay ceeb ha asturo. Shalay qolka Cabdulaahi Diifland tegay, waxaa joogay Istaahil iyo ninkeedii oo qoslaya oo kaftamaya oo xataa challenge libaaxya isla galay. Challengegii libaaxyada ahaa meesha waa la iska daraamaysanaya, anigu xataa waa joogay. Wiilkii wuxuu yiri: "Majeerteenow kaca, Daaroodow kaca." Waa kaceen. Istaahil iyo Cabdulaahi waxay yidhaahdeen: "Hawiyow kaca, Abgaalow kaca." Waa la kaca. Anugu Istaahil baan la jiray. Gabadha waa dumaashiday, moogta dumaashadaa laga soo horjeesta, ayadaa lala saftaa, taasaa qurux badnayd. Reerkii xalay saqda dhexe ismareen.
Jilib iyo feer iyo teesto iyo sabaaxataa la iskala daaday. Maantay layfaf baa dhacay, laysa sabaaxadeeyey, teestada iyo darada la isku haya ayaabaysaan. Qolkii Diiflaa layimi. Diifle horta waa dhiiqeeyeen, Diifle waa dhiiqeeyeen. Cabdulaahi Diifle waxaa lagu dhiiqeeyey qolkii ciwaankii gabadha in adeertiis iyo saygeedii inuu meeg u qabtay, haddana meesha la isku furay. Meeg buu u qabtay, isla qolkiiba haddana la isku fura. Taas horta waa gala Cabdulaahi. Maxaa u yeesha Cabdulaahi? Ila dhaafa maa tiraahdi. Walaashaa iyo ninkeedu iscaysanaya haddaa aragti waa laga cararaa. Xeerka iyo dhaqanku saasuu ahaan jiray. Walaashaa iyo ninkeeda iscayrsanaya, isbaacsanaya hadday kusoo galaan oo isqooqsanaya, korkaaga intay iskula soo dhici lahaayeen waa la dhuntaa. Meeg baa u qabtaa, fur buu yiri, waa dhegeysanaya. Markaasuu kusii daayay hal xabo gig. Kadibna bows baaba la galaba, lifekiina waa laga degtay. Maxaa dhacay? Ma la galaan gashay dhegtiisa inoogu taagnayd ba hadda istaahil qolkeeda soo galay. War istaahish waaba laandheeradba, adaaba sheegayaba waxaa mid kaleyba ku haysaaba. Birta Baariis ma saaraysaa?